Waxaynu ku soo jirnay siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, casharkeennii afraad. Waxaanay shalay inoogu joogtay dariiqooyinkii faraha badnaa ee Qurayshi ay kula dagaalamaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik waxaynu soo sheegnay aayaad badan oo Qur'aanka ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay sidii ay ula dagaalamayeen. Waxaynu hore u soo tilmaannay dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay waxaa ka mid ahaa Abulahab oo adeerkii ah. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin laba inan oo uu dhalay oo midna la odhan jiray Cutba, midna la odhan jiray Cutayba, ayaa waxay kala qabeen Ruqiya iyo Ummu Kalthuum oo ka mid ahaa hablihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik iyaga oo labadaa hablood kala qabay ayaa cadaawaddii Qurayshi, maadaama uu isagu ahaa Abilahab hogaamiyaha 25kii qof ee loo xulay inay la dagaalamaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa iyo risaaladiisa, go'aanadii uu soo saaray bay ka mid ahayd in labadiisa inan ay furaan labadaa hablood. Walidaalik Cutba iyo Cutayba halkii bay ku fureen Ruqiya iyo Ummu Kalsuum. Waxyaalaha runtii in la xuso ay tahay oo innagana taariikhda aynu ku darsanno, waayo markay dhibaata kugu timaado, xagga adduunyada ay kaaga timaado ama xagga dadkii aad jeclayd ee ehelka kaaga timaado ama adduunye ama dhibaato kale oo runtii aafiya ay kugu timaado, waa inaad noloshaada u qiyaasto noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida markii uu dhintay Cabdilaahi binu Muxamed binu Cabdilmudallib oo labadii inane uu dhalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inan ka mida ahaa, ilain dadku ma wada oga. Maanta Hargeysa oo kale dee geerida ka dhacda koonaha magaalada waxaa laga yaabaa jaarka oo keliya inay ogaadaan oo dadkii kale aanay markiiba wada ogaan. Abulahab fantasiyo ayuu dhigay aada u qurux badan, markaasuu markiiba Kacbada keenay. War ninkii waa dabar go'ay aan adeerka u ahaa oo inankiisii Cabdilaahina waa dhintay oo maanta waynu ka raysanaynaa. Walidaalik waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Yacni ka kaa cadhogeliya togga jannada ka mida ee Kawthar la yidhaahdo ayaanu ku siinay baa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax waloo aad doontana Allah kuu haya. Walidaalika waxa weeye kii kaa cadhogeliya ee dariiqaaga ka leexda isaga ayaa dabar go'an, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu jawaabay. Walidaalika waxa weeye iyadoo rasuulka dhinacana nolosha laga barayo iyo dhibaatadeeda si uu tusaale inoogu noqdo, dhinac kalena in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ag taagan yahay ayaa layna tusay. Waa xusid mudan Abuljahl mararka qaarkood culimmadu waxay tilmaameen inuu rasuulka shiidi jiray oo aanu u jawaabi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xad riwaayaadka qaarkood kol haddii gurigoodu ay isku dhagsanaayeen la yidhaahdo mararka qaarkood dhagaxaanta uu ku tuuro waxay keeni jirtay in rasuulku dhiig dareero oo gomadihiisa uu gaadho calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida gabadhiisa loo yaqaano Ummu Jamiila oo runtii ahayd sida aynu ka warannay Abaa Sufyaan binu Xarbi ay walaala ahaayeen ayaa dhagax soo qaadatay. Marka fihri yani waxa weye waa in qofku gacantiisa uu ka buuxsan karo dhagaxa. Walidaalika waxay raadinaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe ayaa ay ugu timid Kacbada. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr bin Abi Quxaafa ayaa meel wada fadhiya. Faqaalat lahu ya Abu Bakrin ayna Muxamed aladii caabana wa caaba aalihatana? Marka iyadoo dhagixii sidata ayaa waxay tidhi meeye Muxamedkii annagana ceebeeyey, isla markaasi ilaahyadayadana wax ka sheegay, halkuu jooga? Walidaalika markii ay tagtay Ayaa Abubakar baa yidhi, waan yaabay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu i ag fadhiyo. Markaa rasuulkaan weydiiyey, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa iga indhasaabay. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dee Abaadaalib ag taagan yahay oo qawiyo rag ugu xoog badnaa calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa. Maxaad u malaynaysaa dadkii kale muslimiinta ahaa ee ducafada ahaa ee qaarkood shaqaalo hoose ahaa ama la addoonsan jiray wakhtigii addoonsigu uu jiray ee runtii islaamku aanu la dagaalamin addoonsiga? Ibnu Isxaaq wuxuu tilmaamayaa dadkii ugu dhibta badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Alxakam binu Abilcaas binu Umaya, waxaa ka mid ahaa Caqba binu Abi Maciid, waxaa ka mid ahaa Cadya binu Xamraa Athaqafi, waxaa ka mid ah Ibnu Lastaa Alhudali. Walidaalika wuxuu leeyay kuwaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dhowaa xagga jaarnimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahay samayn jireen waxaa ka mid ahaa haddii neef ay qashaan, mandheertiisa iyo uuskiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed, wixii neefka laga tuurayo oo dhan rasuulka oo tukanaya ayay ku soo daadin jireen ama gurigiisa ayay ku daadin jireen, maadaama ay jaar la ahaayeen. Wax wal oo bani aadamku gurigiisa ka daadinayo waxay ku daadin jireen xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku kaana basharan, kaana yaxsan. Islaamku waa practicality qofka bini aadamka, yani diinteenu waa diin waaqiciya, yani hawada kama waranto waxaan jirin. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaayo, mararka qaarkood dareenkiisu wuu la yaabi jiray. Marka maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ku nool yahay guryihii ehelkiisa oo dhan baa ku xeeran, oo adeerkii waa kan ku xiga. Yaa banii Cabda Munaafin, aya jiwaarin haada? Markaa rasuulku isagoo murugaysan oo dee ay dhibtay wixii ay ku samaynayeen, reer Bani Cabdi Munaafo waa maxay jaarnimada noocani, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood odhanayay. Waxaa xusid mudan sida runtii Bukhaari uu tilmaamay ninka loo yaqaano Caqbat bin Abi Maciid oo runtii Beder nimanka aynu ka warramayno magacyadooda oo dhan insha Allahu tacaala dagaalka Beder ayaa waxa alla uu ka yeela aynu ugu tegi doonaa. Ayaa Caqba way shireen, wuxuu yidhi waxaan soo maray mandheer geel oo dee iyo wixii uuskeedii iyo wixii magaratay wixii oo dhan, dee qurankii neef dhan oo geela oo meel yaalla yaa soo qaadaya oo maanta Maxamed? Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam koonuu ku tukanaya oo inta uu waxaa soo qaado dhakada ka saara. Caqba bin Abi Maciid ninkaasi iyo tiim uu wato ayaa xilkaa qaaday. Dabeete waxaa la yidhaahdaa madheertii iyo wixii iswatay iyo uuskii iyo qurunkii oo dhan bay soo qaadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo markaasi sujuudsan ayay dhakada ka saareen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa sujuudsan yahay, waxaa qurunkee iswata qofka bini aadamka iskama qaadi karo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku raagay sujuuddii ilaa loo sheegay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo dee gurigiisu waxa uu ku xigay, yacni kacbadeedu uu u dhowaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye markiiba way timid, iyadaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeeto waa ay ka qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, allaahuma calayka biqurayshin, Ilaahayow nimankaa Quraysh arrinkooda dhinac u tuur oo adaan kugu halayo, waa habaar. Allaahuma calayka biqurayshin, allaahuma calayka biabi Jahlin, allahuma calayka Cutba bnu Rubayca, allahuma calayka Shayba bnu Rubayca, allahuma calayka Waliid bnu Cutba bnu Rubayca, Umaya binu Khalaf, Caqba binu Abi Maciid. Intaasi markaa saxaabigii xadiiska warinayay wuxuu leeyahay ilaa 7 ayuu tiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan intuba waa intii Beder lagu laayay dhibta badani ay runtii ka gaadhay. Waxaa xusid mudan ninka loo yaqaano Umaya binu Khalaf ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u soo qastiyi jiray, oo waxaa la yidhaahdaa inuu caayo ama allahuma salli calaa Maxamed ama hadal xamsi, yani ama uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee Dareen diidma ah u muujiyo ilaa uu sidaa sameeyo may dhici jirin. Walidaalika waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ninkii uu ku soo dejiyey weylun likulli humasatin lumasa aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, likulli humasatin, naf wal oo xambadana ah, lumasatin, oo caybadana ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur'aanka si tasliyo loo sameeyo oo naftiisa loo qaboojiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka mararka qaarkood uu ku difaaci jiray. Iyadoo rasuulka loo sheegayo waxaanu u jeednaa Ubaya binu Khalaf oo aanu u jawaabaynaa caydii uu ku caayayey baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa. Waxaa xusid mudan ninka loo yaqaano Akhnas binu Shariiq oo runtii ka mid ahaa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray. Isagana walaa tudic kulla xallaafin mahiin xamaasin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin ahiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaasi nasabkiisa uu wax ka sheegay oo qur'aanka loogu jawaabay. Kaasoo kale ha isku mashquulinin baa yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka nolosha ka dhacay. Ereyga marka lasoo ururiyo ayaa macnaheedu aayaadka oo dhani ay tilmaamayeen. Waxa xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasaa'ilkii lagula dagaalami jiray, rasuulka lagula dagaalamay ama dadkii muslimiinta ee raacay baynu ku jirnaaye. Abuljahl ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu adadkaa ka mid ahaa. Waxaana runtii ka mid ahayd inuu u diiday rasuulku inuu tukado marar fara badan oo uu ishortaagi jiray markuu Kacbada yimaado uu idhaahdo ku tukan maysid Kacbada, ee haddaad tukanaysana waa inaad gurigaagii iyo shicbu Bani Haashim iyo meel aad gaar u leedahay waa inaad la tagto oo aanad la dhex iman Maka gudaheeda. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa. Ilaahay subxaanahu watacaala calaa siiqati tacajub, siiqad yani hadalka waxaa lagu keenay in lala yaabanya. Bal ka warrama alladii yanhaa cabdan idaa salla, ka u diidaya addoon isaga oo tukanaya. Ara'ayta in kaana cala alhuda, bal ka warrama haddii kaasi uu xaq ku sugan yahay hanuun loo diidaya inuu tukado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa xad xagga dambe Ilaahay yidhi yacni falyadcu naadiyahu sanadcu sabaaniya. Oo waxaa la dhaha Abuljahl baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadiday oo u hanjabay. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay. Markaasaa Abuljahl ila waa nin wax badan baanay ka arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyin badan oo ay u soo taagnaayeen baa jira. Atuhadidunii wa ana min bani Makhsuumin, anigoo aada og tahay marka Quraysh hubka waxa u hayn jiray reer Bani Makhsuum oo runtii isagu raa'id u ahaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dee reerka ugu hawsha badan leh Quraysh ayaa uu ka dhashay Abuljahl. Manoo aada og tahay inta aan nin soo kicin karo oo aan labadaa waadi maanta rag ka buuxin karo ayaa doonaysaa inaad ii hanjabto buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falyadcu naadiyah, bal ciddii uu u yeedhayo ha u yeedha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Sanadcu sabaaniya, malaa'igta sabaaniyada la yidhaahdo, ciidamadayada khaaska ah ee marka aanu doonno aanu dalbanno ee Alla uuni og yahay ayaanu u yeedhaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Walidaalika waxa weeye qur'aankaasoo dhani rasuulkaa tasliye la siinayay ilaa intuu garab iyo xoog helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamayay in la ag taagan yahay. Kuma uu runtii joogsan Abuljahal in uu go'aankiisu ahaaday inuu ceebeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalintii dambe ayaa markii aada iyo aada loogu helceliyay oo ficlan wuxuu ahaa nin aada u karti badan, raganimo lagu ogaa, inkastoo ragnimadiisii dee islaamka ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu u duceeyey, laakiin aan Ilaahay waafajin. Maalintii dambe ayaa wuxuu go'aansaday, wuxuu yihi berri toole igu eega Muxamed. Marka waxa la dhaha dhagax weyn buu diyaarsaday oo meesha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku tukanayo inuu meel ka sarraysay intuu istaago dhagaxaasi uun ku soo daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ka go'aanahayd. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wamaa unzila min qablik Wain lam tafcalhu famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulka ha la dhibo oo dhibi ha soo gaadho, laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday inaan naftiisa la jari karin ilaa inta ay diintu hana qaadayso. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam taa uu ku kalsoonaa, meeshuu doonana diinta waa ka sheegay. Markaa rasuulku isagoo tukanaya ayaa dhagixii uu diyaarsaday. Quraysh oo dhanina halkaasay soo fadhiyaanoo dee waa barnaamij dhan oo laga sii shaqeeyey oo maxay hore loo sii dejiyey. Mar allaaliye markuu dhagixii ku dhowaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkii uu ka soo dayn lahaa ayuunbuu Abuljahal dib u cararay. Dabeeto qaaluu lahu yaa Abujahlin, been iyo in go'aanka aad gaadho nin ka noqda kugumaana ogeyne, waa maxay sababta aad dib ugu noqotay? Wuxuu idhi low danaa minii lakhtadafanii, haddaa arki lahaydeen buu yidhi waxa meesha joogay shay hadduu ii soo dhowaado faxal awrka awr ugu xoog weyn oo afka kala haya oo qofka yani afkiisa uu geli karo, oo haddii allahuma salli calaa Muxamadin aan u dhowaaday qaadan lahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu yidhi haddii uu ii soo dhowaan lahaa Jibriil calayhi asalaam ayaa igaga filnaan lahaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abuljahl oo runtii Abulxikam la odhan jiray, ama magaciisa caadigaa Camar binu Hashaam la odhan jiray ama Camar binu Haashim, riwaayaadku runtii ereyga aabbihii way ku kala tagaan, oo markaaynu Cumar binu Khadaab taariikhdiisa islaamnimada ka warramayno aynu halkaa tilmaami doonaa sabadee. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu isaga waxaa loo diray adeerkii oo ficlan oo waxaa la yidhaahdaa intuu meel saaray ayuu hoosta kaga shiday xasiir iyo shay hore u olola, meel sare inta rakaa la saaray, markaasaa qiiqa iyo ololkaasi Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu uu soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa Muscab bin Cumayr, dadkii runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hore ugu islaamay. Bani aadamka qof baa la yska jeceliyay sidii Abubakar oo kale. Marka Muscab bin Cumayr isaguna wuxuu ahaa dadkan dhallinyarada ugu quruxda badan leh, ugu kartida badan leh, yani mawaahibta ay dhallinyartu jeceshahay oo dhan qofku intuu dhallinyarta leeyahay, hadday hadal noqoto, haddii ay dhar xidhasho noqoto, hadday noqoto soo jiidasho, haddii kale abuur, hadday hadal noqoto, hadday aqoon noqoto, ayuu ahaan jiray. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Muscab bin Cumayr wuxuu ka mid ahaa Quraysh inan ka mida oo qaangaadhay oo aan tamaniyin inay guursato Muscab bin Cumayr may jirin. Hooyadiina waxayd gabadh aad iyo aad u taajirada. Walidaalika markii uu islaamay ayaa hooyadii go'aanadii Abuljahliya ay gaadheen, inankan adigu aad kibrisay sidaas caynkaasi waa inaad wax walba ka jarto. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wax walba way ka jartay. Muscab bin Cumayr xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii ku istishaaday dadkii uu ka dul ooyey buu ka mid ahaa. Dee wuxuu xusuustay Muscab bin Cumayr oo markii uu dhallinyarta ahaa maalin walba dharkiisa maalin soo bedeli jiray. Dagaalkii Uxudna waxaa la yidhi saxaabadii baa yidhi yaa rasuulallah, wax allaale waxaanu ku yani kanfnaan weyne, waayo maro yaroo keliya u xidhnaayo marka inta sare la saaro qeyb baa qaawanaata. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inta cawrada uun ku astura, inta kalena maro saare buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muscab bin Cumayr baa ka mid ahaa oo runtii hooyadii ay gaadhay in ay cunaqabatayso, xataa raashinkii caadiga ahaa ayaa laga jaray, oo runtii hooyadii ay tiri ilaa aad ka soo noqoto diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba lagu siin maayo. Waxaa ka mid ahaa Bilaal binu Rabaax, oo ninkii Umaya binu Khalaf Aljumaxi, oo Bilaal binu Rabaaxa yani ninkaasi berigii hore ka mid ahaa dadkii la addoonsan jiray. Maxaad u malaynaysaa wuxuu gaadhay baa la yidhaahdaa intuu qoorta xadhig ugu xidho ayaa carruurta, bal carruurta magaalada oo dhan oo kolba inta mid lacag la siiyo markuu midaalo ayaa la yidhaahdaa adiguna kooxdiinaasi haddana jiida. Marka waxa weeye markaasa magaalada oo dhan, marka wakhtiyada qaarkood sidaynu ognahay waa saxraa bay ahayd magaalada Maki ku taallay, oo dhultii waa dhul aada u kulul, 6da bilood 6 biloodna aada u qabow Maki, yani wakhtiga kuleylka. Mararka qaarkood waxay keeni jirtay inta la kaxeeyo in meesha ugu cadceedda kululsha ee aan geed iyo meel dee dayr iyo hadh midna aanu ka dhoweyn.
In allahuma salli calaa Muxamadin, ma garatay. Walidaalika waxa weeye waxaa la geyn jiray meeshaasi, markaasaa dhagax laabtiisa laga saari jiray, dhagaxa dhagax ugu weyn ee qof bini aadmiya uu runtii xamili karo. Waxaa la ydhaha ereyadiisa waxaa ka mid ahaa axadun axad, allaahu axadun axad. Halkii laga filayey inuu ama cawdo ama qayliyo, ilaahay baa keli ah, ilaahay baa keliya ayaa uu runtii ku celcelin jiray. Waxaa ka mid ahaa dadkii aada loo cadibay Camaar binu Yaasir ama Aalu Yaasir, oo runtii sidaynu ognahay si gaara Abuljahal baa yidhi aniga ii daayo, kolba maalinba koox ka haysan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anlaa tadcuu lana yaa rasuula Allah, ilaahay miyaanad noo baryeyn nebi allow? Yani wixii soo gaadhay muslimiinta. Walidaalika waxa weeye islaamku sabir, yani sabirka maanta waxyaalaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mida maanta caalamulislaami waxyaalaha ka dhacaya, qofku dariiqii diinteennu ay soo martay in la ogaado. Innagana maanta dee dhibta jirta, xataa muslimiintii gudahoodiiba dhibta waxa ka jira aynu ognahay. Walidaalik ila saxaabadu awood waxay u lahaayeen, ragga qaarkood waxay rag Maka oo dhan waxyeeli karaya, operationska ay sameeyaan oo runtii dee dad badani ku xidhayiin oo wax badan isticmaali karaya, laakiin haddana rasuulkiibay ku lahaayeen anlaa tadcuu lana, miyaanad ilaahay noo baryin? Waa Aalu Yaasir, waa hooyadii iyo magaratay Yaasir iyo Camaar binu Yaasir, saddexdoodii oo meel ku xidhan oo wax bani aadam laga yeelo oo aan laga yeelayn aanay jirin, tacdiib bani aadam lagu sameeyo oo wakhtigaasi ay awoodayeen oo aan runtii lagu samaynay aanay jirin. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Aala Yaasirow sabra fa ina mawcidakum aljanna, waayo ballankiinu waxa uu yahay jannada. Walidaalik waata la yidhaahdo Camaar binu Yaasir hooyadii waxaaba laga toogtay, yani ma garatay, cawradii ayaa waran yani kala eegtay, walciyaadu billaahi, Abuljahl. Sidoo kale aabihii sidii loo tacdiibinayay ayuu dhintay. Labadii waalidba markii ay dhinteen ee isaga la soo gaadhay ay yidhaahdeen ma ka gaaloobaysaa Muxamed? Faqaala nacam. Markii dee iqmaa ku dhacay, kooma markii uu galay, walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu u yimid isagoo ooyey. Bal diinteenna samaaxadeeda eeg, qofka muslimka ah laguma adoonsan wax awooddiisa ka baxsan. Ittaquu llaha ma stadactum. Xataa qofka waxaa loo baneeyey haddii naftiisa la jarayo inuu yidhaahdo muslimba meyhe. Walidaalika waxa weeye waata aayadda qur'aanka markii uu yidhi yaa rasuul Allah, markii dee hooyihii aabbaba ay dileen ee anigiina ay ii soo dhigteen aan isbedelay ayaa waxaan idhi diintii Maxamed waan ka baxay, yaa rasuul Allah, bal ka waran, isagoo ooye. Markaasaa aayaddani soo adegtay: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofka ilaahay ka gaalooba isaga oo xora oo aan lagu qasbin, kaasi ayaa gaalnimadiisu ay dhab tahay. Ilaa man ukriha calayhi, qofkii lagu khasbo mooyaane, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, isagoo iimaankiisii uu ku qasban yahay, qalbigiisii uu ku sugan yahay, iimaankiisii qalbigiisa uu ku sugan yahay, hadduu afka ka yidhaahdo waan gaaloobay oo naftiisa uu ku badbaadiyo, kaasi kuma jiro. Rufica can ummatii alkhata'u waalnisyaanu wama stukrihu. Qofka saddex baa laga dhaafay buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ilowga wixii ku dhaca ee aanu qofku is-ilowsiin, iyo gefka wixii uga dhaca qofka. Leanna waxa weye qofku hadduu isaga oo sakaaro tooganaya ama dee ugaadhsanaya si yani ma garatay sudfo ah, yani qof bini aadmiya meesha uga soo baxo meel keen oo rasaastii ay ugu dhacdo, dee waa khata wey qofkaas, qofka muslimkii walaalkii muu dilin, marka khata'ii baa ka mida, ilaa xad dil haba gaadha ee qofkii marka yani gef wixii uga dhaco, wamastukriha, iyo wixii qofka lagu qasbay awooddiisa ka baxsan, intaba looma qabanayo. Walidaalika aayad qur'aana ayaa ku timid. Camar binu Yaasir waxaabuu ka mid ahaa dadkii sugnaa ee xataa muslimiintii markii ay isqabteen taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, dadka oo dhan koox waliba waxay eegaysay saxaabadu markii ay isqabteen Camaar bin Yaasir baa qiyaasta ahaa, kolba kooxda uu la jiro ayaa kooxda toosan ay u arkayeen, laanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa sii sheegay.